Maanta nin waliba weji buu ka doonayaa Habar Awal ama Subeer Awal ama Sacad Muuse inuu shaabad ka qaato oo uu mid bilaa dembiya ka qaato. Weliba reerka Garxajis ma wada ahee, reerka Ciidagale la yidhaha wey. Ragga wejiga ka doonaya waxaa ka mid ah Baabulaahi baa ka mid ah. Imanka bilaabay way dhashay, markii hore buu odhan jiray way dhaleen.
Waa gartay.
Oo uu sheegtay in Ciise Muse dhalay. Soo maaha? Ina Jaabir baa sheegtay maanta inay dhaleen hadeer, soo laba maaha? Waxaa ka doonaya isaguna oo uu qaraabo sheeganaya Liibaan ya.
Waan gartay.
Oo waraaqa usoo qortay imanka. Waxaa ka mid ah Buur Madow.
Waa gartay.
Boqor Buur Madow baa ka mid ah.
Oo hore u lahaa hadaladii kaga tegaan ka qomaynay.
Haye.
Waa gartay.
Ninkii kasta ee iswaalaaba ee reerka ka hor yimaada maalinta dambe u qoomameeya.
Calo, su'aal kale muhiimaan ku weydiinaya.
War horta inkaan yahay weydiini. Somaliland de dhul bay leedahay, waa dhul, soo maaha? Nimankan waa dhul, waa dhul.
Waa gartay.
Dhul kale de cid waliba way martaa, way ku socotaa, soo maaha?
Waa gartay.
Dhulkii Somaliland lahayd waa Habar Awal.
Waa gartay.
Nin waliba wuxuu CV-ga u diyaarsanayaa. Magaalada intii ka shaqaynaysay bay joogaanoo meel uu ku baxsado ama uu fooda geliyu waaye. Waxaasoo dhan oo hadlaya ilaa aniga ay soo maraan oo aan shaabadda ugu dhufto oo aan toobadda ka aqbalo oo aan sii daayo, wax ka horeeya inaanay dhacayn oo jiraynin.
Marka Buurmadow laga reebo.
Macal Buur Madow.
Waad ku dar isaga.
Haa wallahi, halkaa iyagoo igu soo mara mooyaane inaanay aan Habar Awalla ka aqbali karin oo waxba ka ajiibi karin. Adnaa inaanan ogolaanin afhayeenka ilaa ay soo maraan.
Dee beesha xumaan baad usoo jeedaysaa maystri.
Maxaa u soo jeedayaa? Meesha waxay ii wakiisheen waa waxaa Suldaan Guuleed iyo in Xaji Xuseen iyo waa kuwii maalintii dee halkaa kala ahaa, dee noo qoslo oo aqbala oo dee nala hadlo oo dee ilmaa reer laga daayo, soo kuwii lahaa maaha? Ma nin baan saa odhan haddii dadka oo dhan oo wada baryaya aan kutusi waayo weligaa ayaa la.
Waayo dadkani ma iminkay garaadsadeen? Waa maxay dhadhankan cusub ee iminka Habar Awal ku arkeen, maxay tahay?
Waxay ku arkeen maantay ogaadeen in maxaan ku dhahdaa meel ay qabtay aanay jirin. Laba kaalmood baa u furanaa.
Waa gartay.
Marka hadalka kaalinta iyo hadalka caadiga ah inaad kala socdo waya laftaadu. Tacashabeelo qura ma ahayna, dee beesha Garxajis oo dhan, mid yar iyo mid weyn, waxay taageersanaayeen in ciidamada Somaliya lasoo jebiyo. One waa waxa keliya ay aaminsanaayeen. Waxaana waxaa ka shaqaynayey dhammaan ilaa guddi ilaa reer ilaa beel deg way midaysnaayeen. Waxaana kula socday ninka gaaban oo isagu Cabdirasaaq Khaliif.
Suga, suga, suga.
Ninkaani dee horta kamaradii dabku dhacaya miya?
Maya, dee in badan baad hadalsay, su-aasheeda maxaad uga baxdaa horta mawduuca?
Kama bixin. Beesha Garxajis oo dhan habeenkii ciidanka lasoo jebiyey oo kuwii dee mashxaradii.
Halkani waa Jiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasheeda cusub ee haddana soo boqday, channelka subscribe kaa saaraan dhammaantiina, muuqaaladaasi share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaan xagga hoose nooga soo qora. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba.
Maanta waxaa hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay in Maxamuud Xaashi uu abaal ku leeyahay xukuumaddan, ilaa haddana ay sheer ku yihiin siduu isagu aaminsan yahay, aanan laska eedaynin haddaa caddame loo haynin. Hadalkaa saad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan u arkaa dee in arrintii dib looga noqday oo la yidhi dib ha looga noqdo arrinta Maxamed lagu caddeeyey ninkaas.
Yaa ka noqday warka?
Waxaa ka noqday xukuumadda.
Waa gartay.
Waxaa markaa loo dhiibay ninka ku-xigeenka barasaabka ayaa loo dhiibay.
Waa gartay.
Ayaa sheekada loo dhiibay.
Waa.
Waxaa la yidhi meeshii quruntahay oo arladii waarartahay, adiga iyo wasiirka madaxtooyada iskhilaafa oo adna waxaad tidhahdaa abaal buu nagu leeyahay oo dowladdu weli sheer nagu leeyahay. Ninkaasuna hadalku ku hadlay isagay u taallaa oo u madax bannaan.
Waa gartay. Shaqsigiisu hadlay.
Haa. Weliba maxkamaddaa la geenayaa, de ha ku caddeeye.
Waa gartay.
Ha ku caddeeyo.
Waa gartay.
Waa is eedreeb ma ogtahay?
Waa gartay.
Odaygiina raalli ahu baa la odhanaya casaa.
Waa gartay.
Haddii abad qadarkeeda leeyahay, dowladduna wadaag bay ahayd oo wadaaggeedii baa loo daynayaa.
Waa gartay.
Ninkii gaabnaa laftiisana waxaa lagu ridayaa wejigabax.
Waa gartay.
Oo markii horeba isaga dee xukuumadda way isku malgabnaayeenoo xaalad xun bay u dhexaysay.
Waa gartay.
Inankii dee gaabnaa Habar Jeclo.
Waa gartay.
Maalintii dhaweydii bay magaciisa makaree. Marka arrintii oo dib looga noqday, ninka casa raaligelin la siiyey.
Xisbigeennii qulahaa aynu heshiiska ku ahayna inoo daaya ay arrintu tahay. Wixii way iska wada cad yihiinoo dee caribo kuma rogmanba, looma soo warwareegin. Waxaa loo soo warwareegaa la qaatay. Dowlad iskhilaaftay oo imika saysaana ma jirto.
Faa'iidada ku jirta in guddoomiye xisbi mucaarad la raaligeliyo maxay tahay xukuumaddu raali?
Waxa weeye inuu xukuumadda ka mid yahay oo wixii aan inta badan ku sheegaya ahaa oo laleeyahay dowladda habeen dhaweyd waxay
Oo ile saami buu kulahaa, aanu saamiga si aanu u khalkhalin.
Oo aanu taageeradeeda uga bixin. Waxaa taa ku kalifay habeen dhaweyto waxay arkay Calduulduula faraxsan oo sacabka tumanaya.
Haye, way kaa jiireen markaa.
Waxay ilahay ka jiidha oo Hadalkaas si aan u noqonin mid meel mara, arrinta ka noqda.
Way kusoo heshiiyeen. Waa gartay.
Nimanka dhan baa keligay baa horta khalkhaliyo oo arrintaa laga noqday anay igu saabsaneed habeenkaan lahaa.
Wasiirka Marka wasiirka madaxtooyadu ile si kalsooni lehoo madaxweynaha hortiisa ah ayuu eedahan u jeediyey.
Habeeraan.
Weliba wuxuu yidhi Caddeymana waan hayaa buu yidhi.
Horta isagaa ka darnaadee ninkaas.
Caddeymana waan hayaa buu yidhi. Marka wasiirka madaxtooyada oo awooddiisuna la ogyahay dee inuu madaxweynaha ninka keliya ugu dhow uu yahay, barasaab ku-xigeenka Hargeysa in lagu soo kabeeyo, keebaa muhiimsan labada ila waayo wasiirka iyo barasaabka?
Waxaa muhiimsan wasiirka madaxtooyada in la waayaabaa muhiimsan.
Haye, sabab baad ku leedataa?
Laba arrimoodba. Marka hore muddaa la doonaya inuu tababartay oo tababaran waayo.
Waan gartay.
Jarku ka dhacay.
Waan gartay.
Waa midda labaadee beelaha Ciidagale siyaasiyiintooda.
Gacanku ka dheereeyey badla.
Beelaha Ciidagale siyaasiyiintooda oo dhan in auctionka la dhiga la doonayaa oo la rawaxiyo. Waxaa la rawaxiyey Jaamac Shabeel.
Waan gartay.
Waxaa la rawaxiyey Ninkii la odhan jiray Dhoola Yare.
Cadaala kasoo horreeyey. Waan gartay.
Waxaa la rawaxiyey Culey.
Waan gartay.
Waxaa la rawaxiyey Cukuse.
Waan gartay.
Waxaa la rawaxiyey caaqilkii beesha Garxajis ee la odhan jiray Liibaan.
Waan gartay.
Ninkii meel wax ka yidhaahda in la rawaxiyaa la doonayaa.
Waan gartay.
Ina moogaa qar isaguna saaran Karkaarka la weydaaninaya.
Oo karkaarka la weydaanaya. Waan gartay.
Howlahaasoo dhan mar horaa la qorsheeyey.
Waan gartay. Yaa qorshahan dabada ka riixaya marka, yaa wadaa?
Xukuumadda.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Ciraha wadda.
Waan gartay.
Xag waxaa laleeyahay wuxuu doonaya inuu ku rawaxiyo xaggan iyo xisbiga oo ninka gaaban iyo iyagu ay foodaystaraan oo la yidhaha meel kale lama haynee kursigaas.
Ninkaa xisbigaa ku qabsada. Yaa waxaan haynaa nala wadaaga.
Waxaasoo dhan waxaa lagu garaacaya ninka gaaban.
Waa gartay.
Dee anigu waxa maqaniyo shakadu waa iska sidaa.
Marka dagaalkan oo dhan waxaad leedahay guddoomiye xisbi ku socdaa.
Already.
Oo mindiya loo safaysanaya.
Xaggana waxaa loo badnaynayaa oo waddada loo xaalayaa ninka cas. Waa xaqiiq weeye. Maalin dambead isweydiin doontaa haddii lasii noolaado.
Calow, sidii wasiirkii hore dastuurku Buuni sheegay, wuxuu yidhi xukuumadihii Somaliland soo maray waa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu ayagu is eedeeyaan ama ay isu jawaabayaan. Ma tahay waxaan cashar cusub iyo dimuqraadiyad iyo horumar iyo ilbaxnimo ay xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad soo kordhisay, oo ah qofku hadduu ra'yigiisa si xora u cabiri karo oo aanu isagoo dan xisbi ama xukuumadeed eegaya uu si furan uga hadli karo, aan lala xisaabtami karin, hadhow la odhan karin maxaa saas u tidhi, sida dee xukuumadda hore aynu ku aragno? Taas miyaan la odhan karin waa horumar xaggan loo qaaday wanaag?
Horta terminology cusub inay tahay baan ku furay anigu, wanaag iyo xumaan kay tahay garan maaye.
Dee mid ku sheeg.
Dee horta ii kaadi. Wax cusub inay tahay oo aan hore u jiri jirin waa caddaan.
Waan gartay.
Ninka gaaban baa halkaa buug ka furay dabar.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi buuggeygaas kuma socdo xukuumadda, inay qaadatona qasab maaha.
Haddana waa ku socdaa.
Kuna
Inay qaadatana qasab maaha.
Ya, inay qaadatona qasab maaha. Adeeg, xukuumaddii bar buu eedeeyey.
Waan gartay.
Wuxuu eedeeyey garsoorkii.
Waan gartay.
Wasiirkii garsoorka ayaa taageeray.
Waan gartay.
Xubno kalaa taageeray oo xukuumadda ka tirsan.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa terminology cusub. Anigu inay wanaag tahay iyo inay xumaan tahay aadhe ma tilmaami kara hadda, oo wixii way cusub yihiin oo inaan la qabsaday u baahan tahay dee.
Mas-uul kale oo xisbiga
Ila isku si un baynu arki jiray waagii hore.
Mas-uul kale oo xisbiga adaa ku haystee Wadani ka tirsanaayo wasiirka duulistii hawada eedeynayana waa arkay.
Wadani. Waa jiray, soo maaha? Maxaa kuu cad markaa?
Tan maantana waa mid kale oo
Maxaa kuu cad?
In wax
Inay xukuumaddu kala qaybsantahay, soo maaha?
Muj.
Mawjidii ha odhane, markaad odhan lahayd haddaan anigu soo dhigo dabkaa dhacaya kamarade.
Maya, dee adaan ku wareysanaya, aniga wareysan lahaa.
Ha.
Waan
Marka waxa weeyaan xaaladda horta waa sidaa.
Waan gartay.
Heshiis waxa lagu yahay ilaa iminka ma jirto.
Waan gartay.
Waxaan si sheegayaa dagaalka oo dhani isna wuu qirtay ninka gaabanay oo maalintii ku horreysay xukuumadda weerara oo weliba wuxuu taa ku xigsiiyey oo caddaan ahayd inuu shir jaraa'id qabtay uu yidhi waxaanu doonaynaa xaqayagii.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Waxaasoo dhani.
Waa maalina isagoo meel ka hadlaya waa kii lahaa dhalinyarada shaqaha loo sameeyey.
Ha loo sameeyo, waa maalinta dee walaa xaqayagii baan doonayna.
Waan gartay.
Wixii way istageen dee, way istageen.
Waan gartay.
Isqabashadii aan inta badan kuu sheegayey ama kala taantooggii hadeer ma laha wax laga yidhaahdo.
Wax muran ku jira maaha badleeda, waa waxad.
Ha.
Xagga positiveka haddaynu u leexano, waxaa jira hadalhayno fara badan oo isa soo taraya oo ku saabsan ictiraafka oo ay beesha caalamka iyo jariidaha waaweyn ee dunida iyo warbaahinta dunida ugu afdheer iyo la hadalhayo oo la leeyahay sanadka cusub inta ka hadhay baa ayaa wadamo badan oo Israa'iil ku jirto Somaliland aqoonsanaya. Taasi miyaanay guul ahayn?
Waa guul.
Waan gartay.
Dee yaa keenay baa meesha taalla.
Dee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa tii u dirtay madaxweynayaasha adduunka oo dhan, waa tii waraaq u dirtay furan oo Codsiya.
Ma waa run. Way u dirtay. Anaa kuu furay. Waxay ku xun tahay si aynu isu waraysanayno aynu dee siyaasi wax falanqeeya iyo weriye u nahay ayaa sheekada waxaad ka dhigtaa xukuumad.
May. Adaa mooday.
Ya.
Adaa mooday ee ku soco.
Wale. Miya maxaad ku cadaynaysaa wey?
Yaa keenay baad igu tiri, su-aal baad weydiisay soo yaa keenay? Adaan dee ku weydiiyey horumarkaas halkaa ka socda, waxaad tiri waa guul soo hoyatay. Bal noo falanqee iyo siduu ku yimi.
Dee noo falanqee ma diidin. Markaan kuu falanqeeyo, markii hore albaaba khaldan baynu ka garaaci jiray ictiraafka.
Waa gartay.
Ama aynu ka raadin jiray.
Waa gartay.
Ama ka baadi dooni jiray. Halkii ugu dhowey waxaa heshay xukuumaddii Muuse Biixi.
Waa gartay.
Waxay ahayd Taiwan. Albaabkeedu ka geliyay Taiwan buu ahaa.
Furihii ictiraafku Taiwan buu noqday.
Taiwan buu noqdaa.
Oo aynu lahayn markii hore.
Haa, Taiwan baynu helay. Markaynu Taiwan helayna wax waliba way fududaadeen.
Doodaadu waa saas.
De haa, marka Taiwan caalamka waxay ka dhadhicisay in la aqoonsado dadkan, waayo halka keliya laga motifgareeyo Taiwan waa Maraykan. Waxay ka mid tahay xubnaha ugu badan ee Maraykanka ee golaha Senatka iyo Congresska. Waxaa iskale Taiwan ba iskale, waa 200 iyo dheeraad ayaa u hadlaa eeg oo Taiwan ku xidhiidhsan. Waxay ka dhadhicisay iyaduna in Somaliland la aqoonsado, waa la fuliyey hawshaas. Waxa weeyaan Israa'iil 1960kii ciddii ugu horreysay ee aqoonsata
Somaliland.
Waxay ahayd Israa'iil.
Waayahay Calow, waxaa iyaduna waad sheegtay in Taiwan ay door muhiima ka qaadatay ictiraafkan iyo hadalhayntiisan faraha badan. Waxaa iyaduna soo gashay oo awoodda iyaduna soo biirisay Israa'iil oo la hadal hayo iyaduna wadamada ugu horeeya, mid iyo labada ugu horeeya inay noqotay Somaliland ictiraafa. Taas ma aaminsantay adigu?
Israa'iil 1960kii dee iyadaada aqoonsatay. Waxay ahayd dowladdii ugu horreysay Somaliland aqoonsatay ahayd.
Somaliland aqoonsatay. Waan gartay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan kuu sheego, dhowr goor horena waa ku celiyey. Waxaa jira wax siyaasiyiinteenu ilaawaan oo gafaan, odayaasheenuna gafaan oo ilaawaan, dadweyneheennuna gafaan oo ilaawaan, ganacsatadeenu gafaan oo ilaawaan. Marka dunida wax laiska weydiinayo UN-ka, waxaan islahaa ayaa ku geeya ama waxaan isku dayaa inaan marun taga UN-ka aan ka jeediyo warkaa.
Waa gartay. Muxuu yahay warkaas warkaa?
Waxaad arkaysaa ilaa iyo xilliga asaran arrintaa waa la ilowsanaa.
Waa gartay.
Lamana xasuusto. Arrinta waxaa weeye, waxaan ku caddaynayaa in 1960kii 26kii Juun cidda la aqoonsaday ay 33 dal isku mar aqoonsadeen ay tahay Somaliland.
Oo Israa'iil ugu horreysay.
Haa, kowdadii 1dii Luuliya waxaynu tagnay koonfur. Waxaa dhacay isku darki iyaga qolada koonfureed. Talyaanigu buu ka baxay.
Adigu meel kasta, qoraal kasta doono raadi, meel ay ku wareejiyeen waryaa, meel ay ku wareejiyeen. Eeg, marka la doonayo inaad in lagu aqoonsado, shaabad iyo waraaqdii oo la kala guddoominaya baa lagu tusayaa. Dee labadii waraaqoodii la kala wareegayo, labadii calona midna degayo, midna la saarayaabaa ku muuqda, soo maha? Male qolada koonfureed.
Aqoonsiga caalamiga ah innaga haysana miyaad leedahay?
Waa Kenya wax lagu wada joogaa.
Makanay koonfurta ku shaqaysanaysa?
Kale macal koonfurta ku shaqaysanayna waa Kenya. Hadda eg, dhegeyso. Wax inaga soo galay waxaa jira calanka shanta geesle oo ay lahayd qoladii la odhan jiray maamul hoosaadkii dhinaca koonfureed ama ururkii la odhan jiray Lego, oo 10 sanadood Talyaanigu u ogolaaday inay xukun hoosaad iyo maamul hoosaad ay yeeshaan. Ayaynu jacayl ahaan usoo qaadanaa tilmaankaasay lagu dhow ictiraafka dhan ee lagu wada jooga ee shaqaynayay kendi buu ahaa. Ka kalaan kugu daraya waxaa weeye koonfurta Soomaaliya Ingiriis iyo ay kala xukumi jireen Talyaani, meesha keliya ee le xad leh, ee tilmaan leh, calaamad leh, waxaa weeye waa Somaliland. Waa xuduudka halkaa bara, ama sharci ahaado ama sharci darro ahaadee, walow dalkeennii badhumiyey, waa meesha keliya ee xuduud leh. Koonfurta ma leh. Etoobiya iyo wax kala sooca, Etoobiya iyo wax kala sooca iyo koonfur ma leh. Ciidamada Etoobiya maalin walba intay soo tallaabaan eedhe ayaa waxay doonaan ka samayn lahaayeen gudaheena, soo ma ogid? Kuma dhici karaan. Maxaa keenay? Halkee wax ka dhaceen baa la odhanaya markii la isweydiiyo. De waxay ka dhaceen, ka soo qaad, waxay ka dhaceen meesha la yidhaahdo Adalmaanyare oo kale. Xuduudka wuxuu jiraa Adalmaanyare, waan tegay oo dee waan isaga lugeeyey. Xuduudka wuxuu jiraa 5 kilomitr wax ka yar ayuu xuduudka. Markaad taagan tahay xuduudka, baabuurta maraysa waa kuu muuqanaysaa, soo maad arag? Halkaa hadday ka dhaceen, calaamadiibaa waxaa la gelinayaa maapkii, wuu soo baxayaa Adalmaanyare halku ku yaallo.
Googlaha la gelinaya.
Ama waxaa la soo baxayaa Yucub Yabo oo kale ayaa la tilmaamayaa. Hayaay, waxa weeye waa dembi cadde. Tan hadday ilaa Xamar socdaan, Xamar iyuunba iska ilaalinayaan meelaha waaweyn gobollada ah. Meeshay wax ka sameeyaan wax caddaynaya oo tilmaan oo tallaabo laga qaadi karaa maba jirto. Arrintaa waa la ilaawaa mar walba, laakiin waxaan ahay anigu ninka xasuusan.
Waayahay, waxaan xukuumadda ka codsanaya in guddida ictiraaf raadinta Cali lagu daro.
Lagu dari maayo. Sababta lagu daraynayo, ninka daacadda cidina ma jeclaniyow.
Waaya, waan ka gudbaynaa. Su-aal kale ku weydiinaya. Waxaa maanta la arkayey nin la yidhaahdo Baabulaahi oo hanjabaya.
Warar maxaad iga weydiinaysaa?
Maya, waa su-aal muhiima. Wuxuu hanjabayey guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon. Wuxuu lahaa haddii Jaamac Shabeel la taabto, Faratoon baa u maqan. Arrintaas calow miyaanay dembi cad ahayn in mas-uulkii saddexaad ee Somaliland ugu sarreeyey dil lagu hanjabo?
Waxa weeye mas-uulka aflagaadooyinka iyo meelka dhaca dee mas-uul buu yahay inuu meel u fure waxa weeye.
Dee dhaleecayn iyo hanjabaad waa kala duwantay, laakiin.
Hanjabaadda waxa weeyaan waxba dee kuma qaadi karo. Waxa awooddaana dee ma leh Baabulaahi. Isagiyo Jamca anaa waa la yaqaanaayo. Dee labada kaalmood bay midun ka soo wada dhaansadeen ama mid bay ka wada dhaansadeen ama dee laba kaalmood oo isu dhow bay ka dhaansadeen.
Ma kaalmo shidaal bay leeyihiin?
Haa, kaalmo shidaal bay leeyihiin.
Kaalintii caadigeeda shidaalka.
Mooyin waxaana budamnimaa dee looma baahnee. Laba kaalmood un bay oo isku mid bay Laba kaalmood bay u furan, haa.
Ayaa u furan. Waa gar.
Marka hadalka kaalinta iyo hadalka caadiga ah inaad kala socdo waya laftaadu.
Waayahay, markuu leeyahay Dhulbahanta hadhaageyna waxaa badbaadiyey Jaamac Shabeel baa ka badbaadiyey Muuse Biixi, bal arrintaa isdultaag muxuu ku jira?
Waa iska hadal liitay. Hadalka waxa weeyaan warintiisa dee taas. Jaamac Shabeelle qura ma ahayna, dee beesha Garxajis oo dhan, mid yar iyo mid weyn, waxay taageersanaayeen in ciidamada Somaliya lasoo jebiyo. One waa waxa keliya ay aaminsanaayeen. Waxaana waxaa ka shaqaynayey dhammaan ilaa guddi ilaa reer ilaa beel, dee way midaysnaayeen. Waxaana kula socday ninka gaaban oo isagoo Cabdirasaaq Khaliif.
Suga, suga, suga,
Ikaadi de horta kamaradii dabku dhacaya miya?
Maya, dee in badan baad hadalsay. Su-aasheeda maxaad uga baxdaa horta mawduuca?
Kama bixin.
Ninka gaaban mar hore soo hadal qaaday, miyaad kama
Waaye ka baxo.
Beesha Garxajis oo dhan habeenkii ciidanka lasoo jebiyey oo kuwii dee mashxaradayey ama dabaal degayey, wixii ay doonayeen way dhaceen, way fuliyeen.
Waxaa ka dhacaya Jabuuti.
War hadalka ma dhamaysid? Maxaa marka lasoo qaado qolada aad
Waad ka jawaabtay dee su-aasha waa ku weydiiyo, waad ka jawaabtay.
Waxba kama jawaabin.
Haddii hadalku hayo soco waaye.
Ma waxa weeyaan saasuun buu dee uu Baabulaahi lahaa, wixii aanu aaminsanayn buu dee ninkan fuliyey.
Reerkii aad afhayeenka u ahayd xubin ka mid ahoo culus baa maanta kusoo biirtay, waa kuma dhade?
Iwadee.
Caaqil inaad Jaambiir oo meel fagaaraha ka hadlayay wuxuu yidhi anugu Habar Awal baan ah. Ka warram arrintaa.
Ina Jaabir horta dee Habar Awal buu ahaa, isagay dhaleen, baabihii bay dhaleen, awowgii bay dhaleen, oo madaxiisa mashihiisa kasoo jeeda.
Waa gartay.
7 sannadood wax ka badan ayuu cadaawad iyo xumaan iyo dhibaato ku waday.
Waa gartay.
Markuu soo xaraarad beelay, isagii caddo gude waxay yidhaaheen markaa reerkii bay u ab sheegteenoo maanta nin waliba weji buu ka doonayaa Habar Awal ama Subeer Awal ama Sacad Muuse inuu shabad ka qaato oo uu mid bilaa dembiya ka qaato. Weliba reerkaa Garxajis ma wada ahee, reerka Ciidagale la yidhaha weeye.
Waa gartay.
Ciidagale iyo may kala socdeen waagii hore reerka Sacad Muuse, gaar ahaan Nuux Ismaaciil.
Buur Madow kusoo bilow.
Ragga wejiga ka doonaya waxaa ka mid ah Baabulaahi baa ka mid ah Habar Awal. Imanka bilaabay way dhashay, markii hore buu odhan jiray way dhaleen.
Waa gartay.
Oo uu sheegtay in Ciise Muuse dhalay. Soo maaha? Ina Jaambir baa sheegtay maanta inay dhaleen hadeer, soo laba maaha? Waxaa ka doonaya isaguna oo uu qaraabo sheeganaya Liibaan ya.
Waan gartay.
Oo waraaqa usoo qortay imanka.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah Buur Madow.
Waa gartay.
Boqor Buur Madow baa ka mid ah.
Oo hore u lahaa hadaladii kaga tegaan ka qoomaynay.
Haye.
Waa gartay.
Ninkii kasta ee iswaalaaba ee reerka ka hor yimaada maalinta dambe qoomameeya.
Calo, su-aal kaloo muhiim aan ku weydiinaya.
War horta ii kaadi hay weydiini.
May adaa ku haystee. Su-aal kaloo muhiim aan ku weydiinaya. Raggan iminka aad leedahay Habar Awal marka hore waa ku xumaayeen, iminkana waxay ka diyaarsanayaan wanaagii CV. Ma laga yaabaa hadalladii aad hore u sheegi jirtay ee xildhibaanada qaar ka mid a soo maray ee Muuse iyo karaamadiisii iyo halkaa inay isleeyihiin ka badbaadiyaan cuqubooyinka qaarkood? Ma laga yaabaa inay sariirta
War horta nimankan Somaliland.
Su-aasheeda horta ma fahanti?
Ha, waan garanayaa.
Waa gartay.
Somaliland de dhul bay leedahay, waa dhul, soo maaha? Nimankan waa dhul, waa dhul.
Waa
Dhulkana de cid waliba way martaa, way ku socotaa, soo maaha?
Waa gartay.
Dhulkii Somaliland lahayd waa Habar Awal.
Waa gartay.
Nin waliba wuxuu CV-ga u diyaarsanayaa. Magaalada intii ka shaqaynaysay bay joogaanoo meel uu ku baxsado ama uu fooda geliyu waaye. Waxaasoo dhan oo hadlaya ilaa aniga ay soo maraan oo aan shaabadda ugu dhufto, oo aan toobadda ka aqbalo oo aan sii daayo, wax ka horeeya inaanay dhacayn oo jiraynin.
Marka Buurmadow laga reebo.
Macal Buur Madow.
Waad ku dar isaga.
Ha, wallahi halkaa iyagoo igu soo mara mooyaane inaanay aan Habara walla ka aqbali karin oo waxba ka ajiibi karin. Adnaa inaanan ogolaanayn afhayeenka ilaa ay soo maraan.
Dee beesha xumaan baad usoo jeedaysaa maystri.
Maxaa usoo jeedayaa? Meesha waxay ii wakiishan waa waxaa iyo wax lamid ah, waa inaan soo shaabeeyo anigu.
Waayo, og salaamaya.
Waa Suldaan Guuleed iyo in Xaji Xuseen iyo waa kuwii maalintii dee halkaa kala ahaa, dee noo qoslo oo na aqbala oo dee nala hadlo oo dee ilma reer laga daayo, soo kuwii lahaa maaha? Aye, ma nin baan saa odhan haddii dadka oo dhan oo wada baryaya aan kutusi waayo weligaa ayaa la.
Waayo, dadkani ma iminkay garaadsadeen? Waa maxay dhadhankan cusub ee iminka Habar Awal ku arkeen, maxay tahay?
Waxay ku arkeen maantay ogaadeen in maxaan ku dhahdaa, meel ay qabtay aanay jirin. Gabdhadii shantii meelood ama 10kii meelood ee dalka ugu muhiimsanaa raggala weeye, nin walba sanku kaga tolayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.